Dadweynaha jecel khayrka waxaa loogu wargelinayaa in ay ka qayb qaataan qolqoljoog iyo qurbajoog masaajid ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheeddheer. Masaajidkaasi oo loo iibinayo jago 15 iyo 15. Dadweynuhu meel walba dunida daafeeda ka joogaan waxaa loogu bishaareynayaa in ay kasoo qayb qaataan jagadaasi oo masaajidka aan kasii dheerayn, jagadaasi oo lagu qiimeeyey $19,000. Meel walba dadku dunida daafeeda ka joogaan waxaa si naxariista looga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka. Masaajidka Abuubakar waxa uu ku yaalaa magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheeddheer. Dadka muxsiniinta ee waxbixinta jecel waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Insha Allah, waxaa maaragtay maanta guddiga aad aragtaan ay inoo soo qabanqaabiyeen masaajidka waad aragtaan oo uu maanta inagu yaryahay. Beryahanba hawsha waana ku jirnay, sagaala inaga dambaysa oo 15 iyo 15-a inaan u iibino masaajidka oo aanu ku kordhino ayaa lagu talagalay. Jagadana waxa weeyaan marxaladay soo martay, marxaladihii u dambeeyey waxa weeyaan in maaragtay la yidhi 19,000 baan idinka siinayna. Markaa sidii mana waanu maaragtay halkaasay xaalad inoo maraysaa. Kolley inta wax laga qaadayaa waxa weeyaan inteena ku tukata dibad iyo gudaba, waxa weeyaan in laga qayb qaato insha Allah haddii aan la yidhaahdo ayaa loogu talagalnay. Kolley waxaan kusoo dhaweynayaa.
Khayr Allah ka siiya. Waa halkaa sheekhuuni tilmaamayey weeyaan, waa jagada xagga waqooyi koonfurtay ka xigtaa miskiidka oo waa ku dhegsan tahay, waa qaybta dumarkayna ku xigtaa. Waana dee insha Allahu tacaala fursaddii ugu dambaysay oo maanta haddaan taa ku guulaysano, masaajidku masaajid jaamicu weyn buu noqonayaa. Iminka sida dhudkii cidhiidhi buu ku arkaya, saa sawir ku arkayseen, raggiiba kuma fillo, dumarkana iska badaaba. Marka waxaa la doonayaa, baaraka Allahu fiikum, siduu Sheekh Cabdiraxmaan inoo sheegay, dee in khayrkaasi laga qayb galo. Sheekh Maxamed iyo say inii sheegay Maxamed Cabdiraxmaan, waxa weeyaan dee maanta kala boobid baa loo baahan yahay. Intaa yar in xaafadda waa xaafad weyn, dhowr masaajid bay u baahan tahay. Kan haddii la weyneyna wax badan buu ka qabanaya baahidii. Dee waan u ducaynaa raggii noo bilaabo, sheekh ugu horreey Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggii ku xigayba, khayr Allah ka siiyo. Inta kalena insha Allahu tacaala dee dibad magaalada loo galiyo mise xaafadda, dee inta ugu horeysaba waa in iyagu hay dhistaanba masaajidka, wixii lagu darayo uun lagu daro. Iyaga insha Allahu tacaala dee waa la ururin doonaa hawsha oo waqti baa insha Allah siin doonaa. Haddii siduu sheekhu sheegay qofta inaga qaatuun haddaan helana, dee waaba tee ka wanaagsantao, wixii kale xaalxaalka unbaa loogu daray. Dhammaan lacagtu waa 19,000 baa meesha lagu iibinayaa. Dhismihiina dee waaba intaa uma dhowa, dee wuu ka badan yahay. Waa jagada lacagta shagada un weeya bes faqad oo keliyaat. Berihii hore dee halkan aan degnay kun kun bay marayeen jagooyinku. Ilaahay qadarkiisa maanta waa aniga arkay 19 iyo 20,000 iyo 22,000 iyo baa lagu iibinaya. Berigaa horena guriga masjidka xagga cidaadbaxa ka xiga 2,000 baa lana yidhi berigii. Si aan u yar ururinaynay oo la yar wada alla bilaabay unbaa lanaga horiibsaday moogta. Marka insha Allah kanayna dhaafi maayo, intanna waan insha Allah la dadaalo. Jazaakum Allah khayr. Waan u ducaynaa dadka khayrka badan jecel iyo kuwa ka qayb galaya dhammaan iyo dadka ku tukadaba, Ilaahay khayr ka siiyo, Ilaahayna ha u fududeeyo, Ilaahayna aynoo naga dhigo kuwii arrintaasi ay u fushay u fududaato. Allah inaga dhigo. Inagu guriga Ilaahay baan dhisaynaa, kuwa gurigaa guusha ku helo oo Ilaahay ku sharfa Allah inaga dhigo. Allah inaga dadkeena dhinta Allah u naxariiso, kuwa kalena Allah ka naga daba naxariiso, waalidiinteena Ilaah wada naxariiso, khayrna Ilaahay dhammaan ha inaga wada siiyo muslim.
Walaalayaal, waa nicmo Ilaahay. Waxaan malinayaa maanta fursad ka weyn oo ina soo mari lahayd ma jirto. Masaajidka xagga waa laga xigaa, xaafaddana waynu ogna waa lagu badan yahay. Iminkuna masaajidku wayna qaadin, xaggana masaajidka waxba ka heli maayo, xagga horena hadalkiisa iska daa. Meesha keliya ee inoo bannaan ee Ilaahay inala doonay maanta oo halkaa bannaan wey. Ilaahay jalla wacalaana gurigiisana isagaa iska leh, innaguna Ilaahay jalla wacalaa inagu karaameeyey inaynu gurigaa ku tukanno. Waxaan u malaynayaa walaalayaal, gurigaa Ilaahay oo maanta aynu waasicino, innagana Ilahay arsaaqdii noo waasicinaya, naxariista Ilaahay noo waasicinaya. Wallah, Ilaahay baan yani ku dhaaranaynaa, wax maanta arrinkaa ka weyn ama baahi maanta baahidaa ka weyn oo la fuliyaa ma jirto. Nin walbaaba wuxuu arrintaa ka qaban kara inuu ka qabto, dadka gaadhsiiyo.
Horta jagadaa masaajidka aynu iibino, insha Allah marka dambana inuu Ilaahay de jaamic weyn nooga dhigo. Xaafad way weyn tahay, dad badan baa ku nool, fursad fiican buu masaajidkan haystaa insha Allah. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marka hore inuu horta gurigiisa inoogu kaalmeeyo, inuu gurigiisa inoo dhismo insha Allah. Innaguna inaan dhismaha guriga aan wax ku yeelano. Ilaahay baa dhisa u dhismaya oo guryaha Ilahay cidna ma baahna, aniga adiga maha. Ilaahay waa kaydkiisuu buuxa, laakiin waxaagaa lagu leeyahay waxa Ilaahay ku siiyey masaajidkiisa wuxuu ku soo celi. Man banaa lillahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninka guri Ilaahay u dhisana, Ilaahay jalla wacalaa guri buu jannada uga dhisaa. Gurigaasi maaha yani masaajidkaasi xataa qofku wax ku daraa soo gelaya. Marka Ilaahay tabaaraka watacala waxaan ka rajaynaynaa inuu maalkeenna masaajidkeenna ku daro oo masaajidkaasi inoo weynaada insha Allahu tabaaraka watacala.
Culimmadu idin siiyeen uun baan isku soo taagnay. Muddo badanna way soo socotay jagadani inaynu mogta waynu ku hamiyeyna, Ilaahayna waa inoo suuro geliyey. Marka dal iyo dibadba inaynu ka qayb qaadanno, waana sadaqa jaariya. Qofka muuminkiina khayrka kama dhergo, rag iyo dumarba. Markaa waa inaynu magarata ka qayb qaadanno. Markaa ogeysiiskaas iyo khayrkaas un baan idin ogeysiinaynaa insha Allahu. Kulley sidaa ay culimmadu idiin sheegeen un baynu magarataa ku dadaalaynaa, sidaas un baa inanu Allahna haynoo.
Anaa maxay ahayd talada la galay, wuu iga diiday marka hore, markii dambe Ilaahay baa ila qabtay.
Halkan waxaan u joognaa jagada aan taagannahay oo masaajidka ku xidhan, masaajidkuna uu baahan yahay, masaajidkuna uu yaryahay oo jamcay ku tukanaya ad arkayseen, qaarkood dibadda ay ku tukanayeen. Markaa Ilaahay dartii dibad iyo gudaba aakhira ninkii maaragtay ku darsanaya waa u furan tahay, ku guda jooga iyo ku dibad joogaba. Marka sidaasaanu rag iyo dumarba ayaa laisku raacsan yahay oonu maaragta ugu bandhigaynaa, rag iyo dumarba aan ugu bandhigaynaa. Marka Ilaahay khayrkeenna waafajiyo, khayrka la kala boobo Ilaahay dartii. Waa beydkii Ilaahay, waa kii jannada lagu iibsanayey, waa kii jannada lagu galayey. Wixii aad sii hormarsato unbaa ku anfacaya aakhiradii adduunkaba. Marka sidaasaan u sheegaynaa walaalaha islaamka meel kastoo joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Culamadii, imaamkii iyo dhammaan guddigii masaajidka inala hadlay, haddana hadal badani ma hadhin, laakiin aniga hadda waxay igu soo dhacaysaa oon dareemaya Ilaahay tabaaraka watacaala masaajidkan isagaa iskale, halkan dhulkanna Ilaahay baa leh. In alarda lilah, arlada Ilaahay baa iskale. Ayadoo sidaa ay tahay, Ilaahay inagu inaga dhigay khulafaa, dadkii arladan Ilaahay u dhiibta waa innaga. Marka gurigaa Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyahay anigu hadda dadku waa guri kooban baan ahay, dadkii i caabudayeyna maaragtay way badan yihiin. Ilaahay awooddaa wuu leeyahay, laakiin inagu ina leeyahay arrintaa idinka adii wakiishay gurigaa weyneeya. Dee nin walbaba yani fariintaa rabbaaniga Ilaahay baa kula hadlaya, gurigaa weynee oo gurigaa maaragtay waa meeshii lagu caabudaya. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, waa guryo Ilaahay ogolaaday in kor la yeelo. Ciddii Ilaahay gurigaas inuu dhismo sabab u noqotaa, Ilaahay jalla wacalaa wuu raalligeliyey, adduunya aakharana Ilahay wuu ku liibaansanaya, guri jannana wuu helaya insha Allah. Marka arrintaa inaan la bakhaylin insha Allah, gurigaa Ilaahay cidda ugu horraysa dibad iyo gudaba aan noqono qofkii ugu horreeya ka qayb gala ee isagu qaata. Waaba la heli karaa qof keligii qaata, maxaa Ilaahay jalla wacalaa ummadda arsaaqad buu siiyey. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu nagu asturo oo muddo kooban jagadaa lagu iibiyo guriga masaajidkaasoo xaafadani ogaada, xaafadan Sheedheer masaajidadu way kooban yihiin, dadka ku noolna waa dad badan. Laba masaajid iyo saddex masaajid kuma filla. Ninka maanta in Ilaahay la caabudo, la sujuudo, qofka arrintaa dad u fudaydiyana Ilaahay baa ku farxaya subxaana wa tacaala. Marka arrinka Allah inoo fududeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay.